Dee dalka kamaan baxayno, laygama masaafurinayn. Ee qaranka hadda ka mid ahaa.
Tartanka qayb ka ahayd?
Maya, anigu halkaynu ka taagnay baynu ka taagnay.
Xageenu ka taagnay? Anigu weriyaan lahaado, waxa weeyaan ka dhex shaqaynayay waxabee. Adigu xageed ka taagnay?
Anigu waxaan ka taagnay in doorashada Somaliland sidii ay u dhacday, taydii bayna u dhacday, taydii bay noqotay.
Adigu Taageerayaal bay kala ahaayeen.
Horta day dhegeyso. Horta day dhegeyso. Horta dhegeyso. Aniga taydii bay u dhacday. Anigu Somaliland baan taageersanaa.
Sidaad u aragtaa natiijadaa soo baxday ee madaxweynayaashii lagu kala guuleystay?
Si wanaagsan, baylodow. Adigu dee waxbaad qoqodaa horta la kaa garanaya. Laakiin taasi saa kama taalo. Siyaasiga xun buu ahaa.
Kuma?
Siyaasiga xun.
Oo kee ahaa?
Buu ahaa, xumaan bay ahaydee. Qoladan
Laakiin kee ahaa siyaasiyiintii socotay waqtiga kaad matalaysa?
Hebel baan anigu doonaysa inaan idhaahdo.
Dee miyaana miyaa haddaa wax ma iska matish?
Sawiriye xun ma jiro. Adigu sawiriye ma tihid. Soo mid xunaad ka subxaanalaysta ma jiro. Horta soo ma jiro dii? Dee haya, soo ma jiro. Kaasuu ahaa. Mid wanaagsan soo ma jiro. Anigu beelooda mid wanaagsan baa ku aqaana, wariyaha wanaagsan oo ummadda u dhexeeyo.
Tii hore waad ka agdhaweydo, waad dee ka mid ahayd tan maka.
Baylooda, horta qofku haddii uu meesha ka tago, haddii aad tidhaahdo halkaa lama marin, halkaa islama taagin, halkaa lama socon, wax kalay noqonaysaa.
Haye.
Oo adigana waxba ahaynba markaa.
Dee miyaad ka cararaysaa?
Tanna waynu soo dhaweynanaa, waan la shaqaynaynaa baan ku halkaan tii hore u taagna haddaad meel igu togeyey baan tanna u taagana. Weliba dowladdan timi sida loogu codeeyo waad garanaysaa. Bulshada qaranku siday u siisay codkeeda waad garanaysaa. Ha ku noqonina ka aanu sheegnay.
Laakiin dowladdii hore lafteeda u aragtay.
Taasi tagtay dee.
Waxay u aragtay in riwaayadaasi ay khusiisay baa dadka qaar badan Hay, tagtayba.
Waa yeelkadeed, waa yeelkadeed, tagtay.
Waay.
Waay.
Laakiin hay.
Waxba lagama daba yidhahdo qofka hadduu tago, qofka soo socda unbaa waanada leh.
Waay.
Bayloodu.
Maxaan kaa kugu yeedhaa?
Saaka? Saaka kii ku fududaado.
Kii ku fududaado waay. Jilaa Yuusuf Cagaag, soo dhawow.
Kaasoo ku fududaaday.
Kaasaa i fududaaday. Balwaran waxa weeyaan saaka waxaynu joognaa Hargeysa, waqti waxa weeyaan natiijooyinkii doorashada laga soo baxay, ololo adagoo doorasho laga soo baxay. Dadku xaalad waxa weeyaan doorasho uu ku jiray dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, maanta natiijadii la joogo. Bal waran, waxa weeyaan maxaa kaaga baxay Somaliland wixii ka dhacay oo aamusnaad kaga jirtay muddadaas?
De horta waxa natiijooyinkii doorashadana waa lagu kala baxay. Waa la yeedhiyey ciddii ku guulaysatay iyo ciddii ku guuldaraysatay iyo maxaan dhahday, taas waa dhammaatay. Dee se u dhacday bayna u dhacday.
See dhacday u dhacday.
Ha.
Waay. Sidaad u aragtaa natiijadaa soo baxday ee madaxweynayaashii lagu kala guulaystay?
Si wanaagsan. Ha. Markaa bayloodow, adigu dee waxbaad qoqodaa horta oo la kaa garanaya. Laakiin taasi saa kama taalo.
Ma taalo.
Wixii natiijo iyo tartanna wuu soo dhaca. Tartankaa soo dhacay oo Somalilandna natiijooyinkeedii iyo xanafihii Maya, anigu halkaynu ka taagnay baynu ka taagnay.
Tartanka qayb ka ahayd?
Aniga waxa aan saaka hambalyo u dirayaa oo guula.
Xageenu ka taagnay? Anigu weriyaan lahaado, waxa weeyaan ka dhex shaqaynayay waxabee. Adigu xageed ka taagnay?
Anigu waxaan ka taagnay in doorashada Somaliland nabad u dhacdo. Sidii ay u dhacday, taydii bayna u dhacday, taydii bay noqotay.
Adigu Taageerayaal bay kala ahaayeen.
Horta day dhegeyso. Horta day dhegeyso. Horta dhegeyso. Aniga taydii bay u dhacday. Anigu Somaliland baan taageersanaa. Kii soo baxaa waa bahdaya, soo lama yidhaahdo. War Somaliland anigu dibaddan ka taagnaayoo ka daawanayay waxay ahayd doorashadaa dhacday ee nabadda u dhacday iyo xanafihii kululaa ee dadkuba arkayey ee layslahaa baashaasi ma qabsoomayso, hadday qabsoonto natiijada lagu qanci maayo, haddii laguba qanco xanaf la'aan iyo maxaa dhahdaa dhibaato la'aan la tegi mayso, inay guulu dhacday, inaan qof qof riixin, in doorasho qurux badan oo wanaagsani dhacday, in komishinkii shaqaynayey shaqadoodu si wacan ugu qabsoontay, in amnigu si wacan u dhacay. Hambalyo baan leeyahay ummadda Somaliland. Ciddii guulaysatay iyo madaxweynaha guulaystay iyo xukuumaddiisana waan hambalyaynaa, waynu soo dhawaynaynaa. Kii doorashada qabtay ee laga guulaystana isaguna guul weyn buu leeyahay, waan hambalyaynaa.
Yuusuf Cagaag, fanaxantii ma muugani ee de waxa weeyaan meelaha qaar baa adiga lagugu tirinaya kaambeenkii socday. Ahaa waxa weeyaan xusbi xaakimkii iyo kaaga dhaweyd waxa weeyaan xukuumaddii dee oo.
Horta bayloodow, dee qofka shaqaynaya ee doorashada ololeynaya dee ma qarsoono, waa tii guuntay. Ma inaanan cidna u ololayn, cidna aanan la ololayn, cidna aanan ka ololayn, taasi inay caddahay. Dee xukuumadduna qarankay maamushaa.
Xukuumadda ma iska ag joogto miyaad ololaha?
Ma xukuumadda qarankay maamushaa. Anna qarankuun baa ka mid ahaa. Dee dalka kamaan baxayno, laygama masaafurinayn. Ee qarankaa dee ka mid ahaa. Kowdhe, xukuumadduna qarankii bay haysay. Ciddii u ololeysayna way muuqatay. Mucaaradkana ciddii u ololeysay way muuqatay. Midna libtiisa sheegan maayo, midna guuldarradiisa sheegan maayo.
Iminka xaggee ku socotaa?
Ma anigu halkaan joogay baan.
Xaggee joogtay?
Dee waxaan joogay halkaa aad ugu ogeyd. Wahay, xukuumadduna way imanaysaa, waana la shaqaynaa, si waxna una soo dhaweynayna. Wahay.
Mar dhexe inaad siyaasadda kusii siqaysaa sheegtay oo waxa weeyaan iminka hawlihii lagugu yaqaanay aad sare uga sii baxayso oo dhinaca aad kusii socoto siyaasadda. Isbedelada siyaasadeed ee waxa weeyaan dhacay iyo hawshii hore aad u sheegtay, bal haye, maxay saameyn?
Warno dee horta waxaynu hoos sula ogeyn media lama keeno. Insha Allah waana ii muuqataa xilligeeda markay noqotona way iska muuqanaysaa. Waxaan se kaloo ku darayaa dalka Doorashooyin baa ka soo dhacay, ololo fara badan oo xanafle baa soo dhacay. Xukuumaddan timina runtii waynu hambalyaynaynaa, hawl badanna waa u taallaa. Xanafihii dalka lagu soo maamulo, maxaan dhahdaa, doorashooyinkii soo dhacay kala gaadhay dadka waa wax yaalla. Waxaan leenahay intaydina hawlo kala gelin, dadka kala dejintooda waa idii taallaa. Dalka dagaallo iyo dad hubaysan iyo hawlana waa jiraan, kuwaasoo dhanna waxaasina waa wax yaalla. Waynu soo dhaweynayna.
Xanafaha dadka odhan karaya qayb buu Yuusuf laftiisu ka ahaayo, riwaayaduu ka sameeyeyba oo ololihii socday oo waadigii.
Xanaf kacsan baan riwaayadda ku dejiyaa wala. Mid kacsan un baan anigu ku dejiyaa, waxba kuma kiciyo iyana isdaadafayn.
Riwaayaddii ugu dambeysay ee waxa weeyaan matalaadii waxa weeyaan gabadha uur kale iyo qofka xanuunsanaya aan siyaasigu dan kala ahayn iyo horta siyaasigaa waqtigaa aad sheegaysa yuu ahaa, kuma ahaa?
Siyaasiga xun buu ahaa.
Kuma?
Siyaasiga xun.
Oo kee ahaa?
Buu ahaa, xumaan bay ahaydee. Qoladan
Laakiin kee ahaa siyaasiyiintii socotay waqtigaa kaad matalaysa?
Hebel baan anigu doonaysa inaan idhaahdo.
Dee miyaana miyaa haddaa wax ma iska matish?
Sawiriye xun ma jiro. Adigu sawiriye ma tihid. Soo mid xunaad ka subxaanalaysta ma jiro. Horta soo ma jiro dii? Dee haya, soo ma jiro. Kaasuu ahaa. Mid wanaagsan soo ma jiro. Anigu beelooda mid wanaagsan baa ku aqaana, wariyaha wanaagsan oo ummadda u dhexeeyo, wixii wanaagsanna wanaajiye. Kaasay ahayd. Waxay siyaasigu yuu xumaan bulshada markuu meeshiisa ku gaadho ee kursiga ku tago yuu meel kaga dhaqaaqo.
Siyaasi aan jirin baad matalaysay markaa, mise arrin jirtay baa dadka waxa weeyaan rabteen ku baraarujisay?
Maya, arrimo jira bay ahayd.
Markaa iskuma Siyaasiga xun kuma
Markaa cidda iman doonta doorashada cidda iman doonta ila markaa anagu maanaa garanayno, caalam qayb maana ahayne. War sidaa aanu sheegnay ha noqonina bay ahayd. Iminkana waanu leenahay ha noqonina. Bulshadiidu dooratay, weliba dowladdan timi, sida loogu codeeyo waad garanaysaa. Bulshada qaranku siday u siisay codkeeda waad garanaysaa. Ha ku noqonina ka aanu sheegnay.
Laakiin dowladdii hore lafteeda u aragtay Waxay u aragtay in riwaayadaasi ay khusiisay baa dadka qaar badan
Taasi tagtay dee. Waa yeelkadeed, waa yeelkadeed, tagtay.
Hay, tagtayba. Waay.
Waay.
Laakiin hay.
Waxba lagama daba yidhahdo qofka hadduu tago, qofka soo socda unbaa waanada leh. Bayloodu waa sidaa.
Markaa ta soo socota maxaad leedahay?
Ta soo socota ama timidee?
Ha, timi.
Intaan idhi baan idhi. Bulshadu way bay idinka filaysaa weyn, Ilaahay ha idinka dhigo. Waay.
Tii hore waad ka agdhaweydo, waad dee ka mid ahayd tan maka.
Bayloodu horta qofku haddii uu meesha ka tago, haddii aad tidhaahdo halkaa lama marin, halkaa islama taagin, halkaa lama socon, wax kalay noqonaysaa.
Haye.
Oo adigana waxba ahaynba markaa.
Dee miyaad ka cararaysaa?
Tanna waynu soo dhaweynanaa, waan la shaqaynaynaa baan ku halkaan tii hore u taagna haddaad meel igu togeyey baan tanna u taagana. Wahay.